Waana ku mahadsan yihiin dowladdii halkaa maanta uu nagala joogo Muuse Biixi, wakaa inala fadhiya isagoo joogana. Waan ka idhi gurmadkii iyo hiilkii dowladda keli ah ee u gurmatee tidhi ha loo aruuriyo oo ha loo tago, if iyo aakhiraba wixii ugu wacnaya noloshaada aad samaysay taariikhda ay kugu geli doontaa. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak waalmulk laa shariika lak, labayka da almacaarij, labayka da alqowli alfaasil, labayka ilaaha alxaqi labayk, labayka wasacdayk, labayka waalkhayru fii yadayk waalragbaa'u ilayk waalcamal labayk, inama alcayshu cayshu alaakhira. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbaru, walilaahi alxamd. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila allah qof ma yidhaa, wallaahu akbarna qof ma yidhaahdo, ilaa cid kasta oo agtiisa joogtaa, geed iyo dhagax, shajar iyo madar, ilaa ay la xusto oo ay adigana ay kula xusto. Markaad adigu Allaahu akbar tiraahideed, laa ilaaha ila allah ti, agagaarkaaga uunka waxa joogoo dhan baa kula jiibiya oo kula qaada, xataa malaa'igta Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila allah wallaahu akbar ma yidhaahdo qofi ilaa loo bishaareeyo. Maxaa loogu bishaareeyaa baa rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: aljanna, janno ayaa loogu bishaareeyaa. Maanta muslimiin fara badan baa xajkii jooga oo Carafo jooga, innaguna halkanuu Ilaahay qadarkeennu keenay inaynu ku tukanno halkan. Maantaoo kale waxaynu wada xasuusanaynaa aabbihii nebiyada, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, juhdigu dacwaddaa u qabtay iyo halganku diinta Ilaahay u qabtay, Ilaahayna uugu abaalmariyey xuskiisii iyo magiciisii iyo taariikhdiisii iyo sooyaalkiisiiba kitaabka Ilaahay inuu ku daro. Kadibna Ilaahay ugu dhammeeyey: wa Ibraahiima aladii wafaa, ay xusa Nebi Ibraahiimkii dhammaystiray xilkii aan saaray ka sheekeeya buu yidhi. Maanta oo kale waa maalintiisii, maalintuu diinta Ilaahay u qumay, maalintuu xaqa sheegay, maalintay gaaladu iskugu tegeen ee ay yidhaahdeen haanu aamusiinno, Ilaahayna uu yidhi la aamusiin maayo, ee uu yidhi gaaladii ay yidhaahdeen xariquuhu guba, wansuruu aalihatakum, dhagaxyadaad caabudaana u hiiliya, in kuntum faaciliin, haddaad gurmanasaan. Ilaahay baa ka jawaabay: idinku haddaad tidhaahdeen dacwada Nebi Ibraahim baanu aamusiini, Nebi Ibraahim baanu gubi, dhagxan baanu uga hiilini, haddaad idinku intaa isku raacdeen, qulnaa buu Ilaahay yidhi, anigana qowlkayga eega. Idinku waxaad tidhaahdeen qaaluu, anna waxaan idhi buu yidhi qulnaa yaa naaru, dabow, kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, qabow iyo nabadgelyo u noqo Nebi Ibraahim. Markii la tuuray ee uu dhexda uu sii marayey, intaanu dabka ku dhex dhicin, ayuu Ilaahay qalbiga Nebi Ibraahim wuxuu ku riday xuskiisa iyo xasuuskiisa. Markaasuu halkaa ka dhawaaqay: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Dhulka iyo dabka intaanu gaadhinba gurmadkii Ilaahay baa yimid. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Haddii maanta layskugu wada tegey Gaza, in layskugu wada tegey oo dhulka lagu simay, oy hooye ku ooyi, ilmo yarina uu ku dayacan yahay, agoonna lagu xasuuqay, Caraboo dhanna ay ku daawatay, muslinoo idinna uu hiil iyo gurmad ka waayey, hadday halkaa yidhaahdeen aaway qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim, anna halkaa waxaan ka leenahay yaa Gaza kunii bardan wasalaaman calaa dadkaaga. Waanay u baahan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin dowladdii halkaa maanta uu nagala joogo Muuse Biixi, wakaa inala fadhiya isagoo joogana. Waan ka idhi gurmadkii iyo hiilkii dowladda keli ah ee u gurmatee tidhi ha loo aruuriyo oo ha loo tago, if iyo aakhiraba wixii ugu wacnaya noloshaada aad samaysay taariikhda ay kugu geli doontaa. Cindallaahina cindamaa marka la kulmo daalimku iyo madluumku markuu kulmo, waryaa gurmadoo hiiliyey, cindallaahi gurma bay uga iman doontaa. Xilliyadan oo kale sidaa aynu Nebiyullaahi Ibraahim ugu dhegannahay taariikhdiisa uga sheekaynayno.
Nebigeennii suubanaana sala Allahu calayhi wasalam oo Nebi Ibraahim awowgii yahay, ilaa Nebi Ismaaciil buu Nebi Maxamed ka soo jeedaa, Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim, ayaa waxaa inoogu taalla iyadna: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa. Ku dheganaada buu yidhi nebigu, diin baan idinkaga tegey. Cumar bnu Khadaab baa maalin u soo galay nebiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo warqad kutubtii ahla kitaabka a wata. Nebigaa yidhi: waa maxay buugan aad sidataa? Wuxuu yidhi: rasuul Allow, yahuud baan soo maray, kitaab ay akhrinayaan baan inta ka soo goostay. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, diintaan kuula imid eed iga qaadatay mashaki baa kaa galay markaad kutub kale wax ka raadinaysid? Kelmaddii caanka ahayd buu yidhi: amutahawikun bihaa ya bna Alkhadaab, miyaad ka shakiday, ma ka quudsatay, maad ka quusatay waxaan kuula imid anigu? Markaasuu nebigu intaanu Cumar jawaabin ayuu Nebi Maxamed jawaabuu yidhi: Cumarow, wallaahi, wallaahi buu Ilaahay baan ku dhaartee, low kaana Muusa xayan, Muusa bna Cimraan, Nebi Muuse oo ina Cimraana maanta hadduu nool yahay, uma sugnaanin inuu aniga igu daba tukado mooyaane, aniga inuu i raaco mooyaane, Nebi Muuse maanta diin gooni ah ma faafin lahayn aniga oo nool, buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi baa ku dhaartee, laqad taraktukum, waxaan idinkaga tegey diin cad oo nadiif ah, if iyo aakhiraba aad ku liibaantaan, oo siyaasaddiinnu ku jirto, oo dhaqaalihiinnu ku jiro, oo midnimadiinnu ku jirto, oo aqoontiinnu ku jirto, oo xooggiinnu ku jiro, oo gurmadkiinnu ku jiro, ood gaalo kaga sarrayn doontaan, ood ugu hiilin doontaan muslim, aakhirana fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir aad ku geli doontaan. Taraktukum cala almaxajati albaydaa, qaata oo ku dhaqma oo ku walaalooba, ka dhigta manhaj alxayaa, manhaj aad ku noolaataan. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Maxamed baynu ku dayanaynaa, maantoo kale aynu xasuusanaynaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة إخوتي في الدين والمعتقد، qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeennii suubanaa wuxuu yidhi, Muxamedu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo ummadda dhallinyarada oo hoggaankooda ummadda isagoo nebigu la hadlaya, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xumo oo idil ha ka hufnaada hana sarreeye, yuxibbu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, macaaliya alumuuri wa ashraafahaa wayakrahu safsaafahaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi arrinba arrinkuu ka mudan yahay, arrinba arrinka uu ka weyn yahay, hamba hanka uu ka durugsan yahay. Wayakrahu, Ilaahayna waa necab yahay soo hadalqaadka iyo ka hadalka arrimaha hoosey waxba aanay maxaytole ku dhismaynin. Muxuu nabiguna leeyahy sala Allahu calayhi wasalam? Hankiina kor ka dhiga. Waxa aad ka sheekaysanaysaana fadhiyadiina gaarka iyo fadhiyadiina caamka aba, maxaynu ku horumarnaa, maxaynu wax ku qabsannaa, maxaynu dhaqaalaheenna ku qabsannaa, maxaynu iskugu nimaadnaa? War wax macnale ka sheekaysta oo hoos ha u dhaadhicina buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan waxbaba idiin taraynin oo idaan macno idiin samaynaynin oo idinka idinkala kaxaynaya oo colaadiina ka sheekaynaya oo idinka isu kindiri ha ku mashquulina buu nabiguna leeyahy sala Allahu calayh wasalam. Ee maxaad ka shaqaysaan? Nin gebyi jiray oo carab ahaayo dadka aadka u gabyo ahaabaa nebiga maalin soo ag istaagay. Markaasuu ku yidhi: war maxaad maanta tirisay buu nebigii ku yidhi ninkii. Ninkiibaa reerkiisii buu ka sheekay, qabiilku ka dhashay. Wuxuu yidhi: qabiilkii aan ka dhashay buu rasuul Allow dhulka iska daaye, magiciisii cirkaanu geynay buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: cirka kadib maxaa kuu hadhay? Ma halkaa kaga hadhid reerkii? Markaasuu yidhi: mid baa ii hadhay buu yidhi rasuul Allow. Maxaa kuu hadhay buu yidhi. Inaan jannada kula galaa ii hadhay buu yidhi. Reerkii arrinkiisii ka shaqeeyaye inaan janna. Markaasuu nebigu aada u qoslay sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ka qoslay? Ninkaasaa wuxuu ka hadlay hanka ku jira inuu Nebi Maxamed macigiisa inuu ahaado. Lidaalika ina Allaha, Ilaahay sarreeye, wuxuu jecel yahay macaaliya alumuuri, weliba dhalinyaro, arrinba arrinkuu ka mudan yahay, arrinba arrinka uu ka qiimo badan yahay, inuu hankeennu halkaa ahaado. Waalhimmatu alculyaa isma Allaahi alacdami. Hankaaga oo sarreeya, wax qiimalood ka hadashid, wax dan ood ka hadashid ayuu ku jiraa arrinkeennu.
Maanta waa maalin barakaysan. Xujaajteenna inaga tagta halka Ilaahay nabad ha inoogu soo celiyo, xajkoodii oo la aqbalay Allah ha inoo soo celiyo, muslimiinta xajida oo idil maqbuul Allah ha uga dhigo, innagana macigooda Allah ha inagu daro. Sanadkii hore iyo sanadka soo socda iyo dunuub waxaynu geysanay, siduu nebigu inoogu bishaareeyey, Alla dembigeenna ha dhaafo, dhulkeenna barwaaqo Allah ha dhigo, roob Allah ha ina siiyo khayr qaba, khayraadka dhulkeenna ku jira Ilaahay ha inoo soo saaro, caqligii iyo maankaynu ku maamuli lahayna Ilaahay ha inoogu daro. Ilaahay khayrkee inooma baahiyo. Gacanteennu gacanta sarraysa Allah ha ka dhigo. Dad walaalo oo muslin ah oo dhulkoodii iyo dadkoodii aaminayo mid ah Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Munaafiqa iyo uurkugaalka iyo balaka taliyaha iyo xumo faafiyaha Ilaahu adaa naga qaban kara, adiga Rabbow naga qabo. Ilaahayo waxaanu kaa baryaynaa fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, Nebi Maxamed macigiisa Rabbow naga yeel yaa rab alcaalamiin. Inta dhiban Ilaahow dhibta ka dulqaad, inta kurbada alla ku qaad, inta dayn lagula Ilaahu deynta ka dulqaad, inta bugto caafimaad taama Allow sii, xumadda iyo karkaba Allow ka jabi. Ilaahow muslimiinta dulman Ilaahow adiga u hiili yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow adaanu ku hoos nimid, adaanu ku hoos nimid, Rabbow nagu filnaan. Allahuma salli wasallim wbaarak calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.